Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jiraan idinkugu soo bandhigi doonana daawadayaal waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo shaaciyey in Soomaaliya ay god ku dhacayso haddii aanan la fulin heshiiskii Muqdisho lagu kala saxiixday, isagoona sheegay in dagaalka lagula jiro Farmaajo ee hubka la isku adeegsanayo uu dhankiisa ka qaadanayo. Maxay tahay sababta? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawadayaal daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: maxaad kala socotaa daawada in qaar ka mid a xubnihii cabashada laga keenay ee guddiyada doorashada awood lagu soo celinayo? Yay tahay cidda adeegsanaysa awooddaasi? Sideese ra-iisul wasaare Rooble oo loo xilsaaray arrimaha doorashada ku wajihi karaa arrintan culus oo fashilin karta heshiiskii Muqdisho lagu gaaray? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan idinla wadaagi doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo qaaday tallaabo jawaab u ah rasaastii lagu furay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba tallaabadaasi ma mid tabanba mise waa mid togan? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidanka xoogga Soomaaliyeedna waxay sheegeen inay dileen 70 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawada muuqaalkan laagaray oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Haddii aad ku cusub tahay janalkeennana sabscribe saaro oo furo gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyo ee commentigana inagula wadaag aragtidaada. Markaana daawada ku soo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ka qayb galay munaasabada soo dhoweyna oo loogu sameeyey degmada Qardho ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo heshiiskii dhowaan lagu saxiixday magaalada Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Soomaaliya ay xilligan marayso meel halisa oo loo baahan yahay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay u istaagaan si xal buuxa loo gaaro. Waxa uu ka digay halista ka dhalan karta haddii uu fuli waayo heshiiskii doorashada ee dhowaan dowladda federaalka, maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir ay ku saxiixdeen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni muhiimadda uu leeyahay heshiiskii ay ku saxiixdeen Muqdisho ee arrimaha doorashooyinka, kaasi oo soo afjaray khilaafa muddo badan ka taagnaa hanaanka doorashada. Heshiiska doorashada ee dhowaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo uu qayb ka yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho ku saxiixdeen magaalada Muqdisho ayaa rajo cusub dhaliyey xilli uu dalka galay xaalad hubanti la'aan ah. Kadib hadalkan ka soo yeeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay ku micneeyeen in haddii heshiiskii Muqdisho lagu gaaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya looga hadlayo uu fuli waayo, in madaxda Puntland iyo Jubbaland ay qayb ka noqon doonaan dagaalka lagula jiro Farmaajo, kaasi oo la damacsan yahay in Villa Soomaaliya xoog looga saaro kadib markii uu diiday in heshiis rasmiya laga gaaro arrimaha doorashooyinka, doorasho liisla wadar ogol yahayna ay ka qabsoonto gudaha Soomaaliya. Dhanka kalena haddaynu eegno daawadayaal, faragelin xoogan ayaa lagu bilaabay guddiga heerka wasiir ah ee uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u xil saaray baaritaanka xubnaha guddiga doorashada ay cabashada ka keeneen midowda musharaxiinta, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo 67 xubnood. Guddigan ayaa shaqadoodu tahay inay mid mid u baaraan xubnaha guddiga, kadibna go'aana ka soo gaaraan kuwa cabashada laga keenay ee saxda tahay si guddiga looga saaro iyo kuwa aysan saxda ahayn ee ay tahay inaan la taaban. Waxay kadib warbixintooda u soo gudbin doonaan ra-iisul wasaare Rooble oo kadib gaari doona go'aan kama dambaysa. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in ay dood adag ka taagan tahay xubnaha laga saarayo guddiga iyo qaarka lagu reebayo, ayada oo durbe ay soo baxeen shakhsiyaad awood ku dhexleh dowladda oo difaacaya xubnaha qaar ee cabashada laga keenay. Shakhsiyaadkan ayaa waxaa ka mid ah wasiiro, xildhibaano iyo saraakiil ciidan, kuwaasi oo guddiga ku qasbaya in xubnaha qaar aysan guddiga ka saari karin, ayada oo midba uu si gaar ah u difaacaya shakhsi gaar ah. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in guddiga ay u hoggaansameen cadaadiskan ayna qorsheynayaan inay soo celiyaan xubnaha qaar oo ay ka mid yihiin shaqaale dowladeed iyo saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.
Arrintan ayaa haddii ay dhacdo dhaawici karta kalsoonidii madax bannaanida ee lagu qabay ra-iisul wasaare Roble, oo iminka wajahaya imtixaankiisa koowaad ee maareynta doorashada iyo abuuridda jawi kalsooni geliya dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Soo celinta qaar ka mid a xubnihii cabashada laga keenay ayaa meesha ka saari karta in la helo guddi doorasho oo dhexdhexaad ah oo lagu wada qanacsan yahay, waxaana ilaa iyo haatan laga dhoor sugayaa sida ra-iisul wasaare Roble u maareeyo xaaladan adag. Geesta kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo jawaab u ah rasaastii lagu furay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweyne hore. Dowladda ayaa maanta qaaday tallaabo deg deg ah oo ay ugu jawaabayso dhacdadii ay ciidamada asluubta ku xabadeeyeen kolonyo gawaari ah oo la socotay madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa amray in ciidamada asluubta laga wareejiyo xarumo dowladeed oo ku yaala degmada Xamarweyne kadib dhacdadii Arbacadii dhacday. Kadib amarka Xijaar ka soo baxay, waxaa gebi ahaanba laga qaaday ciidankii asluubta xarumihii iyo koontarooladii ay ku sugnaayeen, ayada oo lagu wareejiyey ciidamada booliiska Soomaaliya. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxaa la geeyey barihii hubinta ay ciidanka asluubta ka joogeen wadada hormarta kawaanka Malayga, maxkamadaha, xabsiga dhexe iyo dekeda weyn, kuwaasi oo laga qaaday ciidankii hore u joogay ee asluubta. Ciidanka asluubta ee ku sugnaa xarumaha laga qaaday ayaa dhowr jeer ku kacay falal ka dhana mas-uuliyiin sare, kaasi oo ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku xabadeeyeen agagaarka maxkamadda gobolka Banaadir. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidanka asluubta ee laga qaaday xarumahaasi loo bedelay goobo cusub oo ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhacdooyinkii ugu saameynta badnaa ee dowladda ka bixisay raaligelinta ee ay ku kaceen ciidamada asluubta intii ay ku sugnaayeen koontarooladaasi ayaa waxaa ka mid a kuwoodii ugu dambeeyey ay ku rasaaseeyeen kolonyo ay la kala socdeen imaamka beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, iyo madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeenna aad subscribe tiraahdo, aad furato gambalaalka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kalena like inoo saar muuqaalka aad daawanayso si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Markaana daawada ku soo dhawow qodob kale oo ka mid a qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar ay ciidamada xoogga dalka ku qaadeen deegaanka Warta Jilible ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Cali Xaashi, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay in weerarkii ka dhacay deegaanka Warta Jilible lagu dilay 70 saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, isagoona sheegay in tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Sidoo kale afhayeenka ayaa shaaca ka qaaday in la dilay laba sargaal oo Al-Shabaab u qaabilsanaa waxa ay kooxda ugu yeeraan jabhadaha, waxaana uu tilmaamay in weli ku raad joogaan dagaalamayaasha kale ee ka cararay goobta dagaalka. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xusay in Al-Shabaab markii laga soo xoreeyay tuulooyin dhowr ah ay bilaabeen in Warta Jilible gabaad ka dhigteen, halkaasna jab xooggan loogu geystay, isagoo intaa ku daray in ciidamada ay si buuxda gacanta ugu hayaan goobihii lagu dagaalamay. Korneyl Cali Xaashi ayaa sheegay in warbaahinta la soo wadaagi doonaan khasaaraha dhabta ay ciidamada u geysteen Al-Shabaab, maadaama ay ciidamadu ku hoolan yihiin howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Hase yeeshee dagaalka ka dhacay Warta Jilible ayaa khasaaro ka soo gaaray ciidamada xoogga dalka, waxaana ka mid ah askartii ku dhimatay taliyihii guutada lixaad ee ciidamada Gorgor, Maxamed Cabdiwaaxid. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay in dagaalkaasi ay ku dishay 18 ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya, halka ay sheegtay inay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Waxaana ilaa iyo haatan socda dagaalka lagu baacsanayo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan fariisimo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ilaa iyo haatan ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay wadaan dadaalo dib loogu soo celinayo gacanta dowladda xarumihii ay ku soo noqdeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Bal haddii aad daawatay, like saar muuqaalka oo la wadaaga saxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay janalkeenna oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladaan halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay daawada daawashada muuqaalkan aad daawatay.
Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana nagula wadaaga wixii aragti ah. Tan iyo barnaamij wareedkan kiisa kalena intaa dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.